Allaha awoodda badan ayaa cidduu doona hanuuniya, kuna hanuuniya diintiisa xaqa ah. Run ahaantii waa arrin aad u farxo badan, waa arrin aad u cajiiba. Miyaad rumayn kartaa ama fili kartaa in Ilaahay uu diinta Islaamka ku soo hanuuniyey ninkii filinka ka sameeyey rasuulkeenna suuban, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee afxumada u geystay ee Holandiiska ahaa? Aaron Van Doren waa nin aad ugu xag jir ahaa amaba ugu xag tegey cayda, baabi'inta iyo faafinta beenta iyo balaayada diinta Islaamka loo geysto. Aaron Van Doren waa xildhibaan Holandiis ahaa oo ku caanbaxay heer uu cay iska daayey inuu gaadho inuu filimaan ka soo saaraan suubanaheennii suubanaa ee rasuulkeenna ahaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hanuunka Rabbi subxaana wa tacaala kuma eka oo qura muslimiinta diinta la gaadhsiiyo, ee Alleh qofka uu diintan nasiibka u siiyey ku nimceeya waa Aaron Van Doren. Bal aynu eegno sheekada Aaron Van Doren iyo waayihiisa islaamnimaday cusub.
Aaron Van Doren oo ah nin u dhashay waddanka Holland, islamarkaana caan ku ahaa nacaybka Islaamka, si weyna ugala dagaalamay diinta Islaamka iyo ummadaha muslimiinta waddankiisa Holland iyo guud ahaan qaaradda Yurub, kana tirsanaa xisbiga mayalka adag ee Farmado Party, ayaa Allaha awoodda badani ku soo hanuuniyey diinta Islaamka, islamarkaana waxa uu qaatay diintani suuban. Ninkan oo lagu yaqaanay inuu yahay nin aad u necab Islaamka, islamarkaana qayb weyn ka qaatay filimkii lagu aflagaadeynayey nebigeenna suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa si filan waaya mar qura ugu soo biiray diinta. Waxaanu ku qoray boggiisa Twitterka markii uu qaatay diinta Islaamka, marka uu muslimay kadib soo aaday waddanka Sacuudiga, gaar ahaan labada xarameyn ee barakaysan ee Maka iyo Madiina, ayaa Van Doren markii uu booqday qabriga nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa indhihiisa waxa soo buuxisay ilmo, waxaanuu ku calacalay: "Rasuulkii Allow, rasuulkaygii uu icafi," isagoo taasi ula jeeday inuu xadgudub baan u geystay taariikhdii asxaabta iyo weliba rasuulkeenna suuban ee Moxamed muddadii uu ku sugnaa jidka baadilka ah, isagoo sidoo kale aflagaado xooggan kula kacay suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariista dushiisa ha ahaatee. Maalintii uu xaqa rumeeyey Aaron Van Doren ee uu qiray Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba isagoo muddooyinkan booqasho ku maraya dalkaasi Sacuudiga ayaa waxaa ka muuqata ninkan inuu xilligan si weyn u dhabagalay, islamarkaana u raadiyey waxa ay tahay diinta Islaamka. Iyadoo ay hanuunka Rabbi uu Alla qofkuu doono hadeeyo, ayaa haddana waxa uu halkaasi ku soo dhoweeyey, si weyna u qaabilay mashaa'ikhda waaweyn ee waddankaasi Sacuudiga oo ugu horreeya Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi, halkaasoo uu ka ballanqaaday inta noloshiisa dhiman inuu u hori doono faafinta diinta Islaamka. Waxaanu sidoo kale ka dhawaajiyey inuu dhowaan samayn doono filim uu kaga hadli doono taariikhda qiimaha badan ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aaron Van Doren oo ay bahwadaag iyo jaal ku ahaayeen islaam nacaybka, ninka ku caanbaxay islaam nacaybka iyo cunsurinimada muslimka lagu magacaabo Geert Wilders, wuxuu ka hadlay mar kale sida ay uga go'an tahay inuu Islaamka kor u qaado. "Waxba ulama hari doono inaan ka qayb qaato difaaca xuquuqda muslimiinta ku dhaqan dhammaan Yurub iyo adduunyadaba. Waxaana sidoo kale ka shaqayn doonaa Islaamka iyo dhammaan inta raacsan ee dunida guudkeeda saaran. Waxaan isku dayi doonaa inta karaankayga ah inaan dib u hagaajiyo intii aan aflagaaday iyo xumaan ka faafiyey rasuulkeenna suuban, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, gaar ahaan filimka Fitna." Si kastay ahaataba, ninkani ayaa dad badan oo adduunyada ka mid ah islaamnimadiisa markii uu qaatay si weyn ay ula yaabeen, halka ay qaarkoodna si weyn u farxeen marka ay noqoto dadka Islaamka iyagu ku sugan waddamadaasi. Haddaba ninkan Van Doren oo ahaa nin si weyn loogu yaqaanay inuu yahay nin dhallinyarada waddankaasi Holland ku wacyigeliya in ay diinta Islaamku tahay diin shayddaanleeya, islamarkaana aan ku salaysnayn diin xaqiiqa, ayaa xilligan.
Marka uu ku sugan yahay Sacuudiga iyo wejigiisa waxaa ka muuqanaya nuur badan, isagoo lagu arkay isagoo masaajidka Xarameynka barakaysan ee Maka ku tukanaya oo halkaasi ku cumraysanaya. Mar laga weydiiyey su'aalo la xidhiidhsan muddadii filimka Fitna ay horay u alifeen isaga iyo ninka ay saaxiibka ahaayeen ay ku boobeen islaam nacaybka, ayuu ku sheegay inay ahayd taasi jaahilnimo, isagoo xusay inaan aqoon badan uusan u lahayn diinta Islaamka iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam.